Haddii aan operationkii kolle aniga waxba laygama tegin, wax walba waa lasoo wada sheegay, haddana si loo aada looma guungelin. Marka haddaan in yar dul marmaro qodobadan doonayo inaan ka hadlo, waxa weeyaan waa kambanigu siduu u aas-aasmay intii uu Maxamed noo sheegay markii ugu horreysay. Haddaan in yar idin yaro faahfaahiyo meeshanu maanta taagannahay iyo halkanu doonayno insha Allah inaanu gaarno scalability markay noqoto, operation fieldka iyo serviceska aanu qabanno, data iyo statisticska, security iyo privacyga qofka uu xaq u leeyahay, iyo Caafisom iyo dhibaatooyinkii nagala soo kulmay, iyo insha Allah hamigaanu leenahay. Caafisom haddaan in yar si deg dega idinku dul maro, waxaanu nahay dhowr dhalinyaro oo isku yimid. Ninka halkaas soo fadhiya, Naasir la yidhaahdo, ayaa la yimid dhakadan oo yidhi inuu system saasaa jira ayaan doonayna inaan hawlgelino. Isagiyo Maxamed oo wada socda ayaa markaa noo yimid, halkaas ayay ka bilaabatay. Isagiyo Naasir iyo Maxamed oo wada socda oo nidhi markaa niyo meeshani waa meel bannaan oo ayna maanta cidi qabanin, spacekan waana loo baahan yahay, baahi badan baana jirta. Sanadkii hore ay ahayd, muddo ilaa sanad 6 bilooda ka hor. Waxa sabab u ahaydna runtii markanu internetka galno eenu nidhaahno bal dhakhtar hebel wax macluumaada aad ka heshi, dhakhtarkaasi imse sannadood buu khibrad u leeyahay. Dee waa la garanayaa Soomaalidan haddii la yidhaahdo doctor hebel 20 sano, 30 sano waxaa dhakhtar, waa lagu sheegi karaya, laakiin wax xaqiiqa oo fact ale oo cayman oo ku qoran website ama Facebooka aad baynu ugu dheereynaayo, pageka wuu jiraa, laakiin hosbitaaladeedu badankii kuma jiraan information dhakhaatiirta ku saabsan. Internetkuna inagu ma lihin websiteyo searcha oo aynu soo gelino dhakhaatiirta sidoodaba macluumaadkooda, xilligay shaqeeyaan, waxay ku takhasuseen, halkay joogaan. Laakiin dadkeenu waa oral society si dadku sheegaan oo afkeenu wax walba ka sheegnaa, hadalkaynu aada ugu wanaagsan nahay. Marka waxaanu isnidhiniyo bal aas-aasa company maanta hadduu qof dibadaha ka yimaado, qof aan aqoonin dhakhaatiirteennin, qof aan aqoonin dalkeennin hadduu maanta yimaado oo ay wax ku yaro dhacaan, yacni sidee buu u heli karayaa macluumaad uu internetka intuu galo uga heli karayaa dhakhtar ama ku habboon xanuunkii hayay ama caafimaadkiisa siduu ugu daryeelo? Halkaasaanu ka bilownay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana halkan aanu taagannahay daahfur April sanadkii hore ahayd. Marka alxamdulilah maba naga maanta wallahi, inkastoo aanu dhabar adayg fara badan soo marnay, dhakhaatiirta iyo hosbitaalladu way ogyihiin inta jeeranu soo noqnoqonnay, ha noqoto xagga lacagaha, ha noqoto xagga sida lambarada laisugu muxuu ahaa aan laisku khilaafaynin labada lambar, qofka online ka soo goostay iyo qofkii dhakhtarkii ka goostay. Alxamdulilah waa naga maanta halkaas soo gaadhnay. Haddii aan in yar taataabto serviceska iyo yani waxaanu qabanno Caafisom, inkastoo horena loo soo sheegay applicationadii ay idin hor yaalyaalaan, laakiin waa intaasoo afartaa qaybood runtii adigoo sita telefoonkaagii aad ballantii ka qabsan karto, xogtaadii aad macluumaadkaagii aad ku qaadan karto, ii sheeg aad adigoo ii sheeg haddana telefoonkaaga aad dentalkii iyo dhakhtarkii kaa ka goosan karto, ambulance aad ka dalban karayso ama shaybaar haddii aad u baahan tahay. Waxaa kaloo ku jira weliba news letters iyo articles, haddii aan af Ingiriisi kastoona lagala dardaarmay luqadda, laakiin aad ka helayso oo macluumaada website-ka ku jiro oonu mar walba sida dengue feverka nimankan oo kale, coronaha oo kale, intaanu turjino isagoo af Soomaaliya ayuu ku jiraa applicationkayga ood halkaa ka akhrisan karaysaa. Haddaan data iyo statisticskan aan in yar yara taabto, horta web panelkaygu sidaasuu egyahay. Data badan buu capture gareeyaa. Waad arkaysaa imika ilaa 5,000 oo qof baa users noo ah oo isticmaala systemkayga.
Halkaa 22 baa ku tala, laakiin lambarku wuu ka badan yahay, qaar baa inactive ah. Dhakhaatiirtuna 100 way ku dhadhow yihiin. Marka haddii aynu ka hadalno muhiimadda ay leedahay datadu, dee data la-aanteed wax laga hadli karaya runtii ma jirto. Waxba ma eegi karayno oo ma odhan karayno mathalan imisa ardayba mathalan isheeg sanadkii yimaada hosbitaalada, imisaa inama ah, imisaa hablo ah, imisaa maanta dhashay, imisaa kuwa hablo ahaa, imisaa inama ahaa, imisaa dhintay. Statistics iyo data ma haddii aan la haynin oo wixii la qorayn oo meel la gelinaynin, hadhow tole lagama hadli karayo lambaradii, hadhow tole lama eegi karayo xitaa datada iyo statisticsku. Futureka waxa soo socda ayaad xitaa dee aad kasii howlgeli karaysaa. Haddaad arkayso inuu graphsku ama datadu sidan ay u socoto, waxba laga qaban karaya. Laakiin haddii aanad data haysanin, waa adigoo dee weel maran wax ku daydaynaya aan waxba ayna kugu jirin. Marka wallahi datadu adduunyadu way fahamsan tahay importantka ay datadu leedahay, laakiin waddankeenu insha Allah waynu gaari doonaa. Maanta ma taagnin meel aynu data aynu statistics ka samayno, laakiin insha Allah waynu gaari doonaa futureka haddii Ilahay idhaahdo. Qof walibana inka haddaynu eegno privacy-ga iyo security-ga applicationkayga, imka wax badan maanta waad ka maqasheen wuxuu sameeyo iyo wuxuu qabto, laakiin qof waliba xaq horta wuxuu u leeyahay dhakhtarka markuu tago inuu macluumaadkiisii ku qaadan karayo telefoonkiisa amba haysan karayo, maadaama hadduu is yidhaahdo dhakhtar kale u tag bisha dambe, uu u tago uu yidhaahdo "Nin dhakhtarkaasaan u tegay maalintaa, dhakhtar wanaagsan buu ahaa, dawooyinkaasuu isoo siiyey, waan ku fiicnaa, nin dhakhtarkii wuu tegaya, bal iminka dhakhtar lamidaan daydeeya." Qofkii telefoonkiisa uu ku sidan karayo, una mar walba dhakhtarkii intuu u tago ku noqonayno odhanayn iisoo print garee waraaqihii maalintii hore aad iigu soo qortay, shaybaadhadii ama resultskii soo baxay. Ta kale, Naasirna mar hore u yaro taabtay, laakiin Caafisom datadeedu waxa weeyaan waa waxa la yidhahdo end to end encryption. Marka qof saddexaad ma arki karayo. Xataa systemkayga marka imika datadu ay soo gasho, haddii uu aanu is nidhaahno eega ama dhakhtarku is yidhaahdo eega, telefoonka iyo OTP afar lambar uu diraya. Telefoonkii ku register-garaysnaa lambarka aad isku register-garaysay ayuu qof ayuu kuu soo dirayaa afar lambar. Afartaa lambar adoon la wadaagin, cidina arki kari mayso datadii. Iminkana anaga waxay noogu jiraan waa cloud hosted database-kaygu. Local servicena insha Allah waanu ku tali jirnaa, maadaama waynu iminka datadii aada u badnayn, laakiin waanu ku tali jirnaa inaanu halkan keenno oo serverskeenu xogtu wax waliba waddankeena ay noo yaalaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Visionkayga iyo hamigaanu leenahayna waxa weeyaan insha Allah dhowrka sane soo socda, 5ta sane soo socda, haddii Ilahay yidhaahdo, inaanu Geeska Afrika dee companyga ugu weynee noqda hospital managementka iyo online booking managementka aanu noqono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan kaloo insha Allah ku tali jirnaa platform inaanu sameyno hospital management systema oo dhakhaatiirta waddankeena jooga ay isticmaali karayaan haddii Ilahay yidhaahdo. Iminka way wada isticmaalaan dhakhaatiirta hospital management system, laakiin badankoodu anuu malayn maayo mid waddankeena lagu sameeyey inuu jiro. Hallay saxo haddii aan khaldanahay, laakiin u malayn maayo mid Somaliland lagu sameeyey oo xogtu ay Somaliland taallo in maanta waddankeena laga isticmaalo. Insha Allah annaguna taasaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaa hor istaagan Cabdiraxmaan in yar waa. Marka insha Allah adeegyo badan oo kale oo farmasigaas imika ka mid yahay ood ka dalban karayso waan kusoo daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. De insha Allah waanu rajaynaynaa, waananu dhabar adaygaynaa, waananu dadaalaynaa. De wixii tala ah, wixii fikrada ah eed nagu soo kordhin karaysaana, waanu anagu albaabkaygu mar walbuu furay. Wax kastoo naga caawin karaya insha Allah inaanu hamigayga iyo rajadeeda gaadhno. Run ahaantiina waxaan oo dhan u sameynay anagu badankaygu qurbaanu ka nawada nawada garanaysaan baan u malaynayaa, inaanu u danayno dadkeena, inaanu u danayno oonu tusno yani waxa jira Technology maanta caawin karaysa inay macluumaad kaa ku siin karayso, aad wax appointment bookingkii aad qabsan karayso, aad xogtaadii kaydsan karayso, aad dhakhtarkii shaybaadh ka qabsan karayso. Wixii maanta waa siduu Maxamuudna sheegay iyo Cabdiqani, dee telefoonadii iyo teknolojiyadii baa wax walba adduunyadii laisku wada keenay. Marka insha Allah inaanu anaguna raad raacno oonu ku tala jirnaa. Sidaan idiin sheegay, waa aada iyo aadna waxaan u soo aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa kulligii wasaaraddii, iishaag, wasiiradii, xildhibaanadii iyo kulligii dhammaantiin dadkii kasoo qayb galay oo dhan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.